Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhowaada. Walaalkiin Maxamed Cali, halkaad nagala socotaan waa Difaac Qaran. Soo dhowaada. Maanta waxaan rabnaa bal marka hore inaan ku bilowno innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii xaqdarrada ahayd ee ku timid, Allaha u naxariistee, dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ubaxii waddanka ahaa ee kooxaha axmaqyada ah ee dhaqanka xun ay ku dileen tuulada Ballihowd. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo imaam Allah ka siiyo eheladii iyo axbaabtii ay ka baxeen iyo dhammaan shacbiga Soomaaliyeed. Waana arrin ugub ah in dhallinyaro Soomaaliyeed oo fasax iskuulka u xiran u timid in lagu dilaa hayb qabiil. Waa wax dhaqanka Soomaaliyeed iyo dhaqanka diinta Islaamka mintaba ku cusub oo xaaraam ah. Waxaan leenahay dhallinyarada ninka u weyn baa 19 jir ahaa, ceeb bay ku tahay. Waxaan halkan baaq uga diraynaa tuuladii dadkaa lagu dilay iyo dhammaan dadka reer Gurceel, axbaabta, culummada, waxgaradka, waayeelka, culamaa'udiinka, in arrinkaas lagu baxo, gacan ku-dhiglayaashii dembigaa geystane si deg deg ah loo soo qabto, sharciga loo waafajiyo. Waxaan leenahay intaasi kuma filnaan doonto insha Allahu biidnillahi alkariim. Maalin kastaba qof qarankan qiimo u leh, hoggaankii dalka birrita ah, dhakhtarkii birrita ah, bayloodkii birrita ah ayaa maalin walbaba kuwa arxanlaawayaal ah naga dilayaan. Lama aqbali karo. Waxaan leenahay culamaa'udiinka iyo maamulka Galmudug, hadduuba maamul jiro wey, waaba hadduuba maamul jiro weeye, maamul hadduu jiro, maamul hadduu meesha ka jiro, waa in si deg dega loo soo qabtaa kuwii dhibaatadaa geystay, kuwii dhibaatadaa geystay ee carruurtaas yar, dhallinyarada yararka ee ubaxa ah indhaha ka tuuray dadkoodii, ee ummadda Soomaali indhaha ka tuuray. Waa in si deg deg ah u soo qabtaan maamul hadduu jiro. Maamul ma jira meeshii waxaa qabsatay Hana Abuukar baa qabsato, Qoorqoorna waa ka maqan yahay. Madaxweyne ku-xigeenkana Hana Abuukar buu la shaqeeyaa, ciyaalka iyo waxaasuba ka shaqeeyaaba iyo howlo aanan loo dirsan buuba ka shaqeeyaaye. Wasiirka arrimaha gudahana maba shaqeeya, wasiirka amnigana dagaal beeleed buuba ku jiraaye. Meesha maamul kama jire. Odayaashaan la hadlayaa reer Gurceel, ugaaska Cayr baan la hadlayaa, ugaaska Mareexan baan la hadlayaa, odayaasha dhaqankaan la hadlayaa. Arrintaa gacanta ha lagu qabto, arrintan gacanta ha lagu qabto, dadkii dhibaatada geystana si deg deg ah ha loo soo qabto. Waxaa sidoo kale farayaa oo halkan baaq uga dirayaa eheladii iyo axbaabtii dadkaasi ay ka baxeen. Waxa weeye kuwaasi maanta ayagaa nasiib leh, gacanka xaqdaran baa dishay. Waxba aargudashaha u samaynina. Samra, samra, waa kugu dhimeeye kaa dhimaye. Gacan kudhiglayaashii arki maysaan. Dad masaakiin oon waxba galabsanoo Soomaaliyeedna ha u dilinaan lena, waayo way ka xanuun badan yihiin. Dhallinyaradan maanta la dilay waxaa dilay kuwa wax magarad ahoo Soomaaliyeed oo afkaartoodu aysan meel fog jirin wey. Laakiin dad baa waxay ku leeyihiin Axmed Madoobe maalintuu wax dila waad qayrsa. Axmed Madoobe markuu wax dilaya gaalow wax ku dilayaa, laakiin kuwaa laba nin walaalo ahoo Soomaaliyaha isdishay, laba wiil oo abtiya adeer isu ah ayaa isdishay. Nimankaa Balanbala degan iyo nimankaa Guraceel degan waa abti iyo esin iyo ehel bay isu yihiin, waa walaalo, waa ehel, waa Soomaali, waa isku diin, waa isku dal. Laakiin gaalada Kenyaanka anagu dal ma aha. Tani waa kugu dhimaye kaa dhimayey. Wiilka caawa Guraceel ka dhintaa, wiilka Guraceel ka dhintaa iyo kan Balambal ka dhintaa, labadu waa naga wada baxeen. Horta taas in la ogaadaa la rabaa. Ma ahana saakita annagu ceeb bay nagu tahay inaan dhahno mid maskiin ahoo reer miyi ah oo masaakiin ahoo meelaha maraya in loo dilo. Dembi bay annaga nagu noqonaysaa aakhiriya adduunkeenna. Marka waxaan leeyahay dadka eheladii ay dhallinyarada ka baxeen ha isxakameeya. Kolleyba maamul ma jire. Maamulkii madaxweynihiina doorashuu ku mashquulsan yahay, madaxweyne ku-xigeenkiina Hana Abuukar buu la shaqeeyaa. Hana Abuukar naagta ciyaal ka shaqayso, carruurta gadatuu la shaqeeyaay. Inta aan maamul iyo nidaam ka helina dadkaa kala xadado, insha Allahu biidnillaahi kariim, cagta u dhigaan leenahay, cagta u dhiga arrinkaas. Insha Allahu waa lagu bixi doonaa. Dad odayaalaho waxgarad ahaana deegaanadaas joogaan leenahay. Aniga wiilka Cayr iyo wiilka Bahwiye oo caawa isku dhintay waa laba wiiloo walaal ah oo ehel ah oo abti iyo isin isu ah.
Marka annagu dhihi mayno haloo aarooy, waxaas ceeb bay inagu tahay, waayo dadka dhan baan mas-uul ka nahay, kuwaasaan mas-uul ka nahay, kuwaanaan mas-uul ka nahay, kuwaanaan indheergorodkoodii nahay, kuwaasaan indheergorodkoodii nahay. Dhammaantood waa kugu dhimaye kaa dhimaye. Arrinkan ha la xakameeyo, odayaashuna arrinkan ha ku baxaan baan leeyahay. Intaa markaa ka gudbo, waxaan halkan tahniyad iyo bogaadin oga dirayaa guddoomiyaha ruuxiga ah ee gobolka Gedo, Axmed Buulagareed, oo maanta baaq la yaab leh, geesinimo leh, raganimo leh soo saaray, kaasuu ku caddaynayo kooxda ku hareeraysan magaalada hareeraysan ee Kenyaanku labada albaab ka fadhiyaan ee murabbiga Kenyaanka u ah wax ka socda inaysan magaalada barakaysan ee Garbaharey aysan imaan karin. Arrinkaas waxaan leenahay waan bogaadinaynaa, waan kugu bogaadinaynaa. Waa geesinimo, waa wax aan kaa sugaynay, waa waxaan kugu naqaanay. Guddoomiyaha sidoo kale waxaan ku bogaadinayaa, guddoomiyuhu waa nin reer magaal ah oo magaalo ku dhashay, wiil xun oo aaran jaantan ka dhex yimid oo jaajuus ah oo dhaban cad iyo Madoobe u shaqaynayo oo hebel Kooshin la yidhaahdo oo tuug ah oo macallimuu lacagta la cuni jiray ayaa markuu ka waayay sandareertadii iyo beentii ee ayuu cay baraha bulshada la fadhiistay. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Hebel Kooshin. Hadda ka horna waan ka dignay. Wuxuu rabaa, waxuu leeyahay musharax xildhibaan baan ahay. Waa la shaqaalaysiiyey ee macallimuu warqadahaad u akhrin jirtay af Soomaali ma qori aqoone. Canjeex Bulugareed bulaxa uu ku dhashay, dugsi saruu ka baxay, waxbuu bartay, maxaad u qoraysaa? Magaalo intaas soo taagnaa, guddoomiyuu soo ahaa intaa tobanaano sanuu guddoomiye soo ahaa, magaalow intaa joogay, dugsi saruu ka baxay, waxbuu bartay. Macallimuu haddaad wax aad warqado u qorayso ood lacag kaga qaadanayso, lacagta ka dhacaysay, dee Canjeex maxaad ka qaadaysaa? Canjeex asaa magaalo socotaa, warqad cid u qortana uma baahno, cid wax u akhrisana uma baahno. Artanay maxay ahayd markuu ku leeyahay macallimow armesaajkaanay maxay muxuu ahaa Kooshirow? Meesha ma joogo, maskax baa joogto qabiir ah, wax yaqaano. Marka waxaan leenahay haddii aad weyday, waa caro ka kacday sandareertadii aad qaadan jirtay ee aad baadda ahayd oo ka qaadanaysa macallimuu ka kacday wey. Waxaan rabaa inaan halkan baaq oga diro beesha kursiga iskale ee reer Yuusuf ee gobta. Beesha kursiga iskale waa inaad u sharaxdaan guddoomi xildhibaanka soo socdo, maadaama uu daqarra Kenyaan noqday wiilka guddoomiye ku-xigeenka degmada Garbahaarey ah ee muwaadinka ah ee sharafka leh ee qiimaha leh ayaa beesha u sharaxan. Codkiinana siiya. Tuuggan Aranjan ma siin kartaan cod. Tuuggan muxuu ahay Tokoshin xaaraan bay ka tahay inuusan kursi reer Yuusufa uusan qaadan, kursi Garbaharey lagu dooranayo uusan qaadan. Ninka la yidhaahdo muxuu ahaa magaciisii, Warfaa Indha Buurkii $100-ka ku siinayey ee aad isku sawirayso u doono kursi, xaaraan bay kaa tahay. Guddoomiyaha waxaan leeyahay ee maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga kala duwan, war waxaa jaajuuska kala jira iska ilaaliya. Awal baan ogeyn anigu wiil Gaalkacyo ku dhashay wanaag kama sugin, wanaag aan ka sugaya ma jirin, wanaag aan ka sugaya ma jirin. Wiilka sida naagihii isku qalqaloocinayo ee hadda caadaystay inuu beejkii macallimow guddoomiyaha gobolka iyo maamulka ku soo caayo, waxaan leenahay gobolkana ma imaan karo. Hadduu yimaadana xabsi waa in la geliyaa. Hayhaatayna ka tahay haddaad Axmed Madoobe bulaacadda uu jooga intaan uga imaanayno orod u xaaqxaaq, laakiin halkan way kaaga dhammaatay. Guddoomiyaha intaasaan isna ku bogaadinaya. Waxaan sidoo kale halkan baaq oga dirayaa beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaanka Koof Deefow iyo Kabxanley ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay inta dhimata Allaha u naxariisto. Soomaaliya saaka xilligan 2020-ka uma baahna dagaal ahli ah, dagaal ahli ah uma baahno, ma oggolaan karto. Saakee nagama go'o wiil naga dhinta. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee degaankaa deggan, odayaasha dhaqanka iyo ugaasyada beelaha darafyada dagaalamaya oo dhan, arrinkan in la xakameeyo lana dhammeeyaa baan leenahay. Bilaahi calaykum, maanta inuu naga dhinto wiil Soomaaliyeed annagu raalli kama nihin, mana oggolaanayno, mana aqbalayno. Waxaan leenahay odayaasha lagu baxo, waa kugu dhimeeye kaa dhimayey. Ilaa iyo 91 baa Soomaali isdilaysa oo dagaalamaysa, wax darajo lagu kala gaarana ma jirto. Marka waxaan leenahay xabadda ha loo jeediyo cadowga xaggiisa, xabadda ha loo jeediyo argagixisada, xabadda laiskula soo noqonaya ha la daayo. Wiilashuna waxaa weeye noloshay ku qiimo qabaan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay. Odayaasha dhaqanka ee beesha Direed iyo beesha Xawaadle, arrinkaa ha la xakameeyo. Islaax baynanaas baan had iyo jeerba ka shaqaynaynaa, wanaag baynu ka shaqaynaynaa.
Dowladnimaan ka shaqaynaynaa, sharaf baynu ka shaqaynaynaa. Ha laga shaqeeyo middaa iyada ah. Ceeb weeye inta nin maanta baaluq ah oo qurbaha joogo oo duni horumarta joogo oo ilmihiisii nabad iyo barwaaqo iyo maxay ahayto waxbarasho free iyo nolol free haysanoo colaad qabiil abaabulo, ceeb weeye. Marka waxaan leenahay labada beeloodba kugu dhimayo kaa dhimayo, arrinkaa ha la xakameeyo. Qurba joogta marka waxaan leeyahay gobollada Jubbooyinka ka soo jeedo iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, ha la garab istaago guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulegareed oo geesi dalka ay dadkaa u soo baxay, aynu ku kalsoonnahay aragtidiisa dheer. Ha la garab istaago qurba joogta, guddiyo sameeya, ha la garab istaago. Insha Allahu annagoo wafdi oo qurba joogta ah oo gobollada ka soo jeedana waa tegi doonnaa. Hawshana keligiis ma noqon doonto, waa wadi doonnaa. Dhammaanteen aan gacmaha isqabsannaan leenahay biidni Illahi alkariim. Waxaan kaloo sidaan rabaa inaan uga tacsiyeeyo maanta, waa tacsi iyo waxaa weeye iyo baaq weeye barnaamijkeenna. Dadkii shalay lagu laayay magaalada Kismaayo oo sida arxandarrada ah loogu dilay, ilaa iyo xalay waan ka hurdi weynay, urkutaallay nagu beertay. Wiilka Warday ee la dilay iyo wiilka Biyamaal ee ilmahabreedka isku ahay qaraabada ah waxay u dhinteen gabar Warday ah oo 16 jir ah oo hadda ka hor 2 wiil ka hor lagu dilay magaalada Kismaayo, oo ay dileen ciidamada 09-ka ah ee Kenyaanka horgallada u ah iyo kooxda soo dafta la yidhaahda ee magaalada Kismaayo joogta ee gaariga guduudan ee saarufta a wato ee gabdhaha addoonta u geeyo. Kadib markay tiri gabadha in adeerow Soomaali baan ahay, walaalow Soomaali baan ahay, walaalow adiga idinkay fuula, walaalow gaal ha ii geynina, walaalow gaal ha ii geynina. Dabadeed ay diideen, tiri wallaahi gaal u tegi maayo, gaalna lii geyn maayo. Ay xabadda ku dhufteen oo ay dileen oo meydkeedii meesha laga soo qaaday. Dabadeed walaalkeedna la yidhi qori buu wataayoo loo dilay. Waxaan leenahay arrinkaasi waa arrin ugub ah, waa arrin dhaqanka Soomaaliga ceeb ku ah, waa arrin dhaqanka diinta Islaamka aan mataqaannaa waafaqsanayn. Ilaahay ha u naxariisto. Meesha kuwa ka sheekaynayo nidaam baa ka jiro, maamul baa ka jira lahaa, bal waxaa nala arka gabar Soomaaliyeed baa loo dilayaa addoonka Kenyaanka ahee dekadda joogaan kuu geynaynaa oo ku fuulayaa loo dilay, walaalkeedna loo raaciyey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa 10 geeriyaad wey, waa 10 geeriyaad. Wiil Soomaali, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed inuu ku dhirrido af Soomaali ku hadlayo oo Islaam sheeganayo inuu yidhaah gabar Soomaaliyeed baan addoon kuu geynayaan kugu dilayaa, waa arrin ugubnugo ah. Haddaan laga hortegin ummadda Soomaaliyeed aynu meel uga soo wada jeesan, waxaan noqonaynaa reer ba'ow yaa ku leh. Waxaan leeyahay qoyskii ay wiilka iyo gabadha ka baxeen ee beesha Warday, Ilaahay samar iyo imaan Allah inka siiyo. Waana dhacdo fool xun oo aan la oggolaan karin ay sameeyeen 09-ka. Insha Allahu biidnillaahi alkariim waa loo canqaabi doonaa, waana lagu xisaabtami doonaa. Wiilasha gaariga guduudan wata ee soo dafta ee gabdhaha dafo ee xaafadaha ku wareegaya addoonta u geeyo, waxaan leenahay insha Allahu gacanta shacbiga Soomaaliyeed baad ku bixi doontaan, cadaaladdaa laydin hor keeni doonaa. Haddii aad addoonta raacdaanna addoonta waa lala xisaabtami doonaa, laakiin taariikh ugub ahaa Soomaaliya dhigteena ogaada. Kuwa markaa darbiyada taagtaagan ee ka sheekeeya maamul Jubbalandaa jireeda go'ay, warma meesha gabdhaha addoonta loo geynayo lagu dilayaa nidaam ka jira meesha? Dhiigga Islaam, dhaqanka Islaamkana meesha waa ka guuray, diinta Islaamkana waa ka baxday. Meeshaasi waxay u baahan tahay dad Islaam oo gacanta ku qabto, dabadeedna dhaqankii Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ku soo celiyo. Waxaa ka soo socda meesha dhaqankii aan ku maqli jirnay Soomaali Galbeed Itoobiya, ay naagtu odhan jirtay shaaliqaha la jooga ee shaaha soo kari. War ma kablowgina addoonka ahaabaa gabdhaha iyaga loo geynaya loo dilayaa? Dhaqankaa midaan aqbali karna ma aha, dhaqankaa midaan oggolaan karna ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay arrinkaa meelaha looga soo wada jeesto. Meeshaa dulmigaabaa ka socdo. Xalaytaa kuwa isoo wacayeen, waxay ku yidhahdeen maxaad u leedahay Maxamuud Sayid walaashiisaa lagu horfuulay? Anaa hadda ku dhahayo, markhaati baan hayaa, gabadhii baan hayaa. Farataag gabar ay ilma adeer yihiin oo Xaawo la yidhaahdo, gurigiisa joogto, Xaawo Wiilo la yidhaahdo, oo 7 biloodoo uur leh ayaa hortiisa inta lagu kubsadaa lagu dilay. Dhagahu u qabta dhagaha, dhagahu u qabta dhagaha.
Farataag in adeertii oo damac ah oo aargada qaad ku gadanayso habeenkiina la fuulaya u timid oo dhiigga ka socdo, in adeer waxaa dhan baa lay fuulaya, waxba kuma qaban karo yidhi. Maxamuud Siid gabadhii u tagtay ee Ingiriiska uga tagtay ee inay guursato rabtay ee hoteelka ina Faarax Fili waa joogtay, nimankii Khaalid iyo Basaam iyo wixii iyo Ismaaciil Haniya iyo wixii baa inta u yimaadeen ay gabadhiina garaaceen, calladana ka jeexeen. War madaxweyne ku-xigeenka xaaskiisaanay eegga adaa lagu dhahaa bay dheheen. Muxuu madaxweyne ku-xigeenka yahay? Muxuu madaxweyne ku-xigeenka yahay? Farataag gabadhii uu qabay ee hadda UK bay ku nooshahay uu qabay inta la qabtay baa la garaacay oo callada laga jeexjeexay. Waa marwadiis, madaxweyne ku-xigeenna waa ahaa. Waxaasoo dhan waxaan been ka sheegayna ma aha. Waxaan been ka sheegayno waxaasoo dhan ma aha. MMS ninka la yidhaahdo ee magaca Malyuun wato ee guddoomiyahan gobolka ka ahaa dhahayay, gabar adeerkii dhalay oo asaga uu guddoomiyaha u sheeganayay ayaa iyadoo walaalkeed ku dul ooynaysaa halkaa dhashiika lagaga dhuftay. Waxaan sheegaya wax beena ma aha. 7 bilood oo uur loo gurigiisa joogto oo uu adeer ilma adeer ay yihiin Farataag walaashii ahaa lagu hor fuulay, laguna hor dilay, dhagahana waa u qabtay. Waa taariikh dhacday oo aan cid maanta ka hadli karto oo qarin kartana ma jirto. Maxamuudna gabadhiisi baa lagu hor garaacay. Gabadhii kale ee uu qabayna waa ka carartay. Waxay tiri waxaan aniga dhex ag joogi maayo, ceeb bay igu tahay. Ma been baan sheegnaa marka? Been miyaan sheegaynaa? Ninkii ka doodi karo ha imaada halkan. Intaasaa insha Allah kusoo gabagabaynaya. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Annagu log waxaan galnay weekendi aad iyo aad u dheeraan galnay, mashquul baan noqon doonaa maalmaha soo socdo. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.